Maanta waxaan jeclaystay inaan kaga sheekeeyo gabdhaha jabka iyo xanuunka iyo qisooyinka dhibaatada leh oo kasoo gaara ragga. Assalaamu calaykum, bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada walaashiin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan. Wallaahi waa un dulqaado waaye, waan aamusi waaye. Marka waxaan jeclaystay gabdhaha wax yaroo tala inaan siiyo, waano, fahanteen? Horta naftaan ma aragtay, naftaani haddaan la xakameyn hawaday la socota, hawadaan socoto. Ilaahay subxaana watacaalaha walow uu xad u yeelo, haddana hawo waxaa waa jirta, soo maaha? Hawo sembri jirta waay, marna xawaarey ku socotaa, marna normal ay ku socotaa, ma fahanta? Naftuna waa sidaas oo kale ah. Haddaa adigu xakameyn, hawadii kula gelaysaa. Nafta waa ina xakamaysaa. Waxaan arkay aan jeclaystay inaan nala wadaago iyo waxyaabaha markasta ka dhex taagan bulshada iyo jacaylada jabka iyo xanuunka leh oo gabdhaha ka qabsada wiilasha. Ilaahay wiilasha xaqa ha tusiyo, Ilaahay wiilasha ha hanuunsho, sababtoo ninka ragga haddii jacayl lagu abuuro way fududaas uga kabsado, laakiin gabadha haddii jacayl lagu abuuro way adag tahay si uga kabsato, way adag tahay si qalbigeeda uga masaxdo, way adag tahay si isku sabarsiiso. Ninka ragga uu sabarsiin karaa, waa xanuun wuu maraya, waa sax, laakiin wallaahi 100% gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa sabra badan, wiilashaa adkaysi badan, ma fahanta? Wiilka xanuunkiisa guduhu ka gubanaa, wuu qarsanaa. Gabadha gudahana way ka gubanaysaa, bannaankana way ka gubanaysaa, waxna ma qarsan karto, waxna ma u dulqaadan karto, sababtoo maskaxdeeda yar, waa daciif. Ilaahay subxaana watacaala ninka ragga 100 ka dhigo wuu dhammaystiray, gabadhana 50 ka dhigay. Waxyaabo badan ay xamili karinaa jirto. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa inuu nimanka xaqa tusiyo. Ragga dumarka intay koolkooliyaan hawada sare ka qaadaan, haddana dhulka kusii daynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa tusiyo. Waxaan igu sababay inaan ka sheekeeyo qisadan, qisooyinkan oo kalea, waxaa igu sababay yacni gabdhaha ila soo wadaagayo dhibkooda ay taabtay, wallaahi aada u ii taabtay. Gabadhii oo dhiban, problem haysto, qalbiga ka gubanayso, jacayl haayo, haddii Ilaah ku ron yahay, xanuunsan, harsala, hooyala. Ilaah rabbiyo, waxaa maqli jiray qofkaas waxaasaa lagu imtixaamaa maqli jiray. Ilaah rabbiyo, qof bili aadan oo adigu abuuratay qalbigeenna ha raacin. Walla adigu ma aha waxaad samaysatay, qof islaameed qalbigaaga hadduu raacso dhibaato maaha, walaa aaday dhibaato u tahay. Waxaa jiro dhanka kale, waxaa jiro gabdho dhahaayo markay arkaan gabdho dhibaatadaas dhahayaan: "Allah walla walaalay, jiljilic badanida, suuro badanida, walla qooqaa kaa bad, kibiraa kaa bad, maxaa ano adiga maa dhashay, naama nin la'aan baa ku hayso, naani kale heli hadduu tago, naa maxaa iskugu kurbeynaysaa walaalay?" Maxaa ahayd? Ilaah hadduu adiga qalbigaa kuu adkeeyey, midaan qalbigeeda wuu jilicsan yahaa la yaabo. Subxaan Allah, dadku isku qalbi ma ahan, dadku way kala qalbi adag yihiin, ma fahanteen? Dada hargabka hadduu ku dhaca ma arkin miya hargabka u nugul oo qandho tacbaan sakaraad sariir la aruuraa, dadna intay qufacaan oo hindhisaan adduunyadooda raacdaan. Jacaylkuna waa sidaasoo kale ah. Jacaylku waa xanuun badan yahay. Midda uusa jacaylka ku dhicin iyo midkuusa jacaylka ku dhicin waa inay dhahaan alxamdulilah. Kuwa ku dhacan Allahu naga qaad waa inay dhahaan. Jacaylku waa dhib badan yahay, waa imtixaan, waa mashaakil, ma fahanteen? Khasaarooyinka badanoo ka dhashtana waxaa kamid ah jacaylka markuu raago. Ninkii sanadaa lala soconaa, 2 sanaa lala soconaa, naagta sidoo kale. Waxaas khasaaro ma ogiye iyo lagooyo ma ogiye, wax faa'iido laga qaadayo male. Gabadha ma rabtaa hala gooynin, abaa inaan ku aroosaa rabaa dheh. Wiilka ma rabtaa hala gooynin, abuu diyaara ahay dheh, laakiin jiid aan ku jiide hadhowti wiilka maclaa kusoo dhacay ama gabadha meel cusub kusoo dhacayso, labadooda kuma soo wada dhacaya, labadooda xanuunka wada taabanaya, laakiin qofa xanuun ku taabanaa, ma fahanteen? Marka my familygeyga, wallaahi aniga waan la yaabay, aadaan ula yaabay wallaahi. Inaan idiin soo badiyaa rabaa qisooyinkan, sababtoo gabdho badan oo la dhibana arkay, problemkan haystaan arkay. Aniga marka waxaan jeclaystay inaa aan wax yar waano ugu daro qisooyinkooda xanuunka badani, inaan waano ugu daro kuwa kaloo hadda kadib wax jeclaanayaan inay ka fiirsadaan, kuwa hadda dhibka haystana inay dhibka ka tanaasulaan, ma fahanteen? Wallaahi jacaylku wuu dhib badan yahay, wuu xanuun badan yahay. Dad waxay ku leeyihin jacayl maba aaminsani, way ku leeyihin jacayl maba aaminsani. Waa saa adigu ka dhigato jacaylka ee su asugu kaa dhigta maan jacaylka, ma fahantay? Jacaylka maba aaminsaniba. Haddii kugu dhicinba jacayl, alxamdulilaahi dheh. Jacayl yacni just adigoo caadi ah wiilka isfahanteen, adigoo caadi ah wiilka israacdeen, Khalaas, alxamdulilaahi dheh. Laakiin dumarku isku mid maaha. Mid jacaylaa ku dhacayo, mid jacaylkeeda normal, mid waa qarsan kartaa, mid ma qarsan karto, mid wiilku way ku qanacsan tahay, laakiin jacaylka la sheegayaba iyo wareerkaasba ma hayo. Ilaahay subxana watacaala qofba sii u geliyaa, ma fahanteen? Ee hala yaabnin, jacayl ma jiro, jacayl ma aaminsani, joojiya sheekadaas, ma fahanteen? Marka walaahi aniga aada iyo xanuujin gabdhaha. Gabar maanta gabar kula mid ah oo walaashaada ah oo haddana gabar Soomaaliyeed ah oo jacayl la dhiban ama nin intuu maanta meher xaday uur u yeela ka dhaqaajiye hadaad aragtid, soo noqonaya qalbigaaga, walaahi waxna ma u qaban kartid, ma fahanta? Nimanka aqliga ku been gabdhaha way sabanaya. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha sabanaysiin, run ku sasabta, beenta ku sabanaysiin gabdhaha ka dhaaf. War Ilaahay ka cabsada, gabdhaha beenta ku sabanaysiin ka dhaaf. Wallaahi bilaa xanuun kale waa maanta raggaa jaf way, raggaa ku socdaa maanta jaftan ka surwaayay dulqaata, sababtoo gabdhaha dhibaatada ku heysiisana ark. Bismillah, Soomaaliga igu dhimay ku heysiina arkay. Marka caloosha iga horeeyaan gabdhaha, way dhiban yihiin gabdhaha, walaahi aaday u dhiban yihiin gabdhaha. Too kale waxay ku leedahay wiilaan jecelahay, isna wuu jecel yahay, isheega muxuu ahaa, daruufaa haysato, wuxuu yidhaha kuma lugoy kari, anigana maka hari kari. Haye, maxay samayn kartaa gabadha? Wax ugu fudud ay samayn karto waa maxay? Ay samayn karto waa maxay? Dadka qaar maxay dhahaan taqaantaa? Shaqa la'aan badanaa ma ka socoto, mid kale baranaysa haddii uu kaasi uu micmic keenay hadduu rabin. Horta raggii rag ahaa qayaano number one ee ogoleen ku dhaha, number one iyo lugooyo. Maxay ka faa'iidaan gabdhaha inay lugooyaan? Ani midaasa fahmi laah ya, maxay ka faa'iidaan gabdhaha inay lugooyaan? War Ilaahay maa ka cabsatiin? Waa dhimanaysiin. Gabar waa idin dhasha, waa inala dhalata, waad dhalaysiin. Gabdhaha jacaylka beenta ah la wadi iska dhaaf. Gabadha intuu himi geliyo oo niyadda u dhiso oo kolkoolu leeyahay, adiga ma ahan, inaa kale ma jirto, inaan ku aroosaan rabaa, ciddaada kaasoo doontaa rabaa buu markaas jacaylkeeda markuu meel xun marayo oo egaato uu ogaado, waxaa laga yaabaa waxyaar dabeecadaheeda wax ka mid ah inuu ku sanifo. Markuu ku sanifo uu tartiibka gaabsanaya. Gabadhii way waalane, maxaa kugu dhacay? Telefoonka maa iga qabatid? Maa ila hadashi? Maxaa dhacay? Markaas wuxuu leeyahay, war makuu sheegaa, aniga hadda guur diyaar uma ihi. Oo haddaad guur diyaar u hayn, marka hore gabadha waxaa jacayl been ugu abuurta? Marka hore waxaa u tiri mustaqbalaan kaa rabaa, maxaa marka hore beenta ugu sheegta? Ama wuxuu leeyahay, aniga duruufa ay haysato, haddaa ii dulqaadi kartid ii dulqaado, haddii kalena maho, haddii inaan waqti kaa dhumiyo ma ahane, nolol kala suubso. Nolol kale way suubsanaysaayo, ayadu kuma dhalin, adna maada dhalinin, laakiin qalbigii oo ku jeclaaday ma dhaqsiyo kugu ilaabi karaa? War qofka bini'aadanka qalbiguu leeyahay. Qalbigan Ilaahay wuxuu u siiyey inuu wax ku dareemo oo wax ku nici karo, wax ku jeclaa karo. Qalbigan wax walba oo qalbigan uu asagu ku horseedi karaa, ma ogtahay? Qalbigan waxna waa ku nici kartaa, waxna ku jeclaa kartaa. Qalbiga joos wax ku naco uu leeyahay, joos wax ku jeclaan uu leeyahay. Gabadhu mas xukunta ayada, qalbiga xukumo. Ma ahan ayada inay ayadoo rabto qofkan inay nacdo, ayadoo rabto inay qofkan isku bahdilin, ayadoo rabto inay qofkan banaankaas ka marto, ayadoo og inaysan u jabaynin, ayadoo og inaysan weynaynin kale ba haddana qalbigii ah xukumo, qalbigaa jiidanaya. Qalbiga wuxuu leeyahay, ninkan ha ka hari. Ninkii malab uga dhigaaba, ma fahanta? Malab uga dhigaaba. Mararka qaar waxay xal u aragtaa ayadoo og inuusan rabin gabadha, waxay xal u aragtaa inuu haddii tiraahdo asalaamu calaykum, seetaan fiicantaa, fiican waa alxamdulilah, adiga seeta hadduu dhaho, waxay xal u aragtaaba nolosha adduunka waxay yaallo dhan lasoo hoos dhigo la mid tahay. Ma ogtihiin horte? Rag haddaa tihiin, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha saasaa u gelinaynin. Gabadha jacaylaa ku abuurtay, jacayl haddaa ku abuurtay, daacad u noqo. Haddaada daacad u noqon karina, waxaa samaynaysaa kana gaagaabsada hadal. Gabadha waqti ay kugu ilowda sii, ma fahanta? Laakiin gabadha hadda maalin walba hadda isku caajistiin ay ku tiraahdo, haye, maxaa isku bedeshay? Maya, ma isbedelin. La hadal, xoogaa cagajiid la hadal, xoogaa cagajiid la hadal. Haddii duruufo kula soo dirsin, duruufaha u sheego, laakiin gas ha ka wada siinin. Saas tartiibay kugu ilaabaysaa, qalbigeeda ay kaaga bixinaysaa, kadib farahay kaa qaadaysaa. Laakiin haddaa ka waran intaad dhala camal koolkoolisa dhulka kusii geysa, kadibna telefoonka u dhageysatay, gabadhii way waalata, war ila hadalay, war ku aaway, war intiga gabadhii khalaas. Xitaa nimanka qaar way ka faa'iidaystaan gabdhaha.
Markaasoo kale way ka faa'iidaystaan, chance u arkaan. Asxaabe, video uu dheeryahay, video ku xig intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad ka hesheen qisooyinkana waa idiin soo badinayaa, inaa imtixaano in kaga dhigaa rabaa. Mida kaleeto, channelkeyga aan ka arko, walaalayaalo, channelkii hoos u dhacay my familygeyga, channelka kor u qaada. Maxaa dhacay? Ma jeceshiin inaan qisooyinkan oo kale inala soo wadaago? Hadday sheekadu tahay haa, hadda iisoo sheega, ila soo wadaaga, waan soo badinaa. Haddii kalena waan intaasoo ku joojinayaa.